Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona shirka musharaxiinta uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo shirkaasi ku biiray iyo ururada bulshada rayidka ah oo qeyb ka noqonaya shirkaasi. Ballaarinta shirkan iyo qaabkii uu ku yimid iyo waxyaabaha laga filan karo iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka arrintan ay saameyn ugu yeelan karto go-aamadii hore uga soo baxay ee la xiriiray guddigii doorashada ee la magacaabay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa intiisa ugu badan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira asagoo ku sugan wadanka Finland Danjire Maxamed Caalim oo aalaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo weliba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, si weynna indhaha ugu hayay arrimaha shirkan iyo waxyaabaha xilligan laga filan karo. Caalim, soo dhawow.
Waa soo dhowahay dhammaan, waa salaamaya dhegeystayaasha, daawadayaasha barnaamijka Bandhiga TV-ga Kalsan.
Aad ayaan waktigaaga kaaga mahad celinayaa, Caalimow. Sidaan la wada soconno, shirka ka socda magaalada Muqdisho oo markii hore la qorsheynayay in uu waktigiisu noqdo 3 cisho, hadda waxa uu galay maalintii afraad, inuu kasii batana waa suurtagal. Bal shirkaas iyo marka aad soo koobtid waxyaabaha soconaya iyo xaalku sida uu yahay.
Waxaan jeclaan lahaa say daawadayaasha, dhegeystayaashu ii fahmaan. Marka hore, shirkani waa shir ay soo diyaariyeen dad is-abaabulay oo musharaxiin xil madaxweyne, waana shir dastuuri ah oo ah qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah in la dooran karo, waxna dooran karo, maadaama ay shakhsiyaad soo abaabulay oo dhinacyo badan ka socda, madaxweyneyaal hore, muxuu ahaa, dad wasiiro hore, dad xildhibaano hore, dad siyaasiyiina. Marka madashan hadda ay abaabuleen, maadaama dalku aadayo doorasho dadban oo ku dhisan 4.5 iyo beelo, iyagu musharaxnimadoodu kuma xirna beel, waa musharaxnimo qofku uu isku soo taagayo shakhsiyaddiisa siyaasadeed, waana wixii hore aan usoo aragnay 2016-ka. Marka hadda waxay isku diyaarinayaan inay dowladda mandatekeedu sii dhammaanaya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaanay ku dhaqaaqin inay doorashada tubta doorashada inaanay ka leexan, gaar ahaan guddiyada heer maamul goboleed oo ay hadda gacanta gelisay, guddiyada heer federaal oo ay gacanta gelisay, inay ka soo saaraan bayaan musharaxnimadooda wixii khatar ku ah inay yidhaahdaan hanagala hor leexiyo.
Waa tahay. Marka shirkan sida uu ku bilowda waa la wada ogsoonaa oo musharaxiintan oo dareemayey in guddiga doorashada aysan ku qanacsanayn oo ay sida u muujiyaan, laakiin hadda waxaa muuqata in dhinacyo kale ay shirki ku biirayaan oo arrintii musharaxiinta ay kasii ballaaratay. Marka dhinacyadaasi maxaa ku qasbay shirka inay ka qayb galaan?
Dhinacyada markhaati waxay ka yihiin waxa meesha lagu hayaa inaanay ahayn fidno, inaanay ahayn wax ummadda Soomaaliyeed lugooyow ah. Waa daahfurnaan, in la daahfuro qof kasta wuu ka qayb geli karaa oo nasab kasta ama xil kasta hayo, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, saxaafadda. Waa shir daahfurnaana, waana waxaan u baahanna in wax kasta la daahfuro oo waxa ka soo baxaya, waxa lagu wada hadlay la maqlo. Ujeeddadu waxa weeye doorashada dadka iska leh, dadku wakiilada soo doortaan baana wax dooranaya, musharaxiinta iyagu iskood iskuma dooran karaan. Waa in tubta doorashada waxyaalaha carqaladda ku ah ee loo arko in warbaahinta qaranka oo kale, waxaan maqlaynay in hadda xukuumadda xubno wasiiro ku jira ay hadallo af Soomaaliga kelmadda waa u la'ahay dadka hadallo adigu kicin kara caadifadda dadka caadiga ah, oo uu ra wasaare ku-xigeenka oo kale TV-ga qaranka wuxuu ka sheegay inay doorashadii ku guulaysteen Hirshabeelle, inay kaaya kaa sameeyeen, in wareegga labaad uu Farmaajo imanayo. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha tubta doorashada cillad u keeni kara, oo ah in muwaadin Soomaaliyeed loo sii sheegaba in laga guulaysanayo. Marka waxyaalaha wax lamid a ayuu shirkani badbaadinaya, oo ah xilli xasaasiya la galay. Doorashadu waa wax qarsoon, waa wax ku iman doona xildhibaanada lasoo dooran doono. Marka aniga waxay la muuqataa, maadaama waqti badan aan kasoo falanqoynay arrimaha Soomaaliya, inay wax walba ku wanaagsan yihiin in si Soomaalinima lagu xalliyo.
Waa tahay Caalim, aada umahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal dadweynahana daawanaya si ay wax badan ugala socdaan arrimaha shirka in markaan aan usoo gudbiyo musharax Daahir Maxamuud Gelle oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee sanadkan oo doonaya in xilkaas u tartamo, ayaa waxa uu yahay shaksiga ay u doorteen musharaxiinta inuu ka warbixiyo waxyaabaha shirka iyo sida uu u soconayo. Bal shirkiisii jaraa-id ee ugu dambeeyey ee uu qabtay oo uga hadlayay shirka iyo halka uu maraya ayaan jeclahay bal marka hore inaan idinla wadaago. Kabacdi waxaan idiinsii falaqay doonaa barnaamijka oo aan eegi doono bal saameynta arrintaana ay yeelan karto.
Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guuraysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guuraysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadiioo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkaan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaan. Waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimmadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimmada ka mid waan isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qayb dowladda ka mid ah oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waan la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga naga mid ah xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Oo cidaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyadda u saarneed ayay maantana mas-uuliyadda isu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan waxtoosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay. Waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan. Dadkii Soomaaliyeed annaga dadkeena ah dad kala gedisan baan nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarta Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id oo musharax Daahir Maxamuud oo uu qabtay markii uu shirka uu soo gabagaboobay qeybtaasi shalintii shalay ayay ahayd. Maantana waxaa la filayaa sidoo kale in shirka qeybaha kale uu isla hadal uu ka jeediyo, maadaama maalin walba uu ka hadlo waxyaabaha iyo shirka meeshay marayaan. Dajira Caalim, sidaan la wada soconno waxyaabo badan ayuu ka hadlay, laakiin dhinaca amniga oo kale marka laga eego waxa uu muujiyey walwal ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso amni darro ka dhan ah shirka. Arrintaasi walwal intee la eg ayay musharaxiinta ku abuuri kartaa in xilligan dowladdii Soomaaliya oo amniga iyadoo mas-uulka ka ah lagu eedeeyo in ay amni darro abuureyso?
Waxa weeye, haddii dastuurka kumeelgaarka ama axdiga dastuurka ee qodobada uu qorayo oo ah inay dadku xor u yihiin inay kulamo samaystaan, in madan la abuuro, haddii hay-adaha amniga oo ka madax bannaan mar kasta doorashooyinka wixii siyaasad ah, iyagu amni bay ku xil saaran yihiin. Hadallo kulul baa ka soo baxaya wasiirka amniga, inaad warbaahinta ka aragtay ma arag iyo in kale. Waxaa dhici karta in ma taqaannaa la qorsheynayo in cabsi la geliyo musharaxiinta. Waxaa hadda ay ka hadlayaan in guddida doorashada ay ku jiraan hay'adda NISA oo kale saraakiil ka tirsan. Marka amnigu, marka kelmad ahaan iyo aqli ahaan, amnigu doorashada u baahan, musharaxa u baahan, shacabka u baahan. Ee haddii aragtayba in warbaahinta la isku marinayo hadallo kulkulul oo reer wasaare ku-xigeen ka soo baxaya, reer wasaaraha ka soo baxaya, oo ilaa hadda guddigii doorashada uu tababaro u samaynayo, guddigii aanay Puntland iyo Jubbaland ku jirin. Marka amniga waxaa keenaya haddii isfahamka madaxda dalku ay uu ka soo horjeedsado xuquuqda muwaadinka uu hadda Daahirku leeyahay meesha prime minister horaa fadhiya, madaxweyneyaal horaa fadhiya, xildhibaano horaa fadhiya, kuwo hadda xildhibaanaa jooga, wasiiro horaa fadhiya, kuwo wasiiro hadda ayaa, haddii wixii la wada leeyahay amnigu waa laga wada shaqayn karaa. Marka wararka hadda ugu dambeeya soo gaareen waxay leeyihiin waxaa loo doortay shirguddoon Shariif Sheekh Axmed, waxa wax loo doortay afhayeen, waxa loo doortay Ridwan oo ahaa ra wasaare ku-xigeenkii hore, waxa wax loo doortay xogeyn Xuseen Xalane. Marka shirku hore usii socdaa, amniguna waa muhiim in mataqaana madaxda meesha ku shiraysa aan la soo weerin.
Laakiin tan guddiyada iyo doorashada iyo waa soo gaari doonaa. Marka laga eego musharaxiintan iyo miisaanka ay leeyihiin iyo meesha lagu shirayo, maxay ka bedeli kartaa go-aankii hore ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee la xiriiray guddiyada doorashada iyo kuwa weliba xalinta khilaafaadka?
Waxay ka bedelaysaa maadaama process uu yahay hadda xildhibaan waxa ugu horreeya la dooraya waa xildhibaan. Waa in xildhibaankii uu helaa jawi wanaagsan, because hadda wararka la sheegayo ama dadku siday sheegayaan ama wararka nimankan siyaasiyiin weeye, qaar baa madaxweyneyaal hore ahaa, qaar baa garanaya saraakiisha ciidanka, qaar bay qaraaba yihiin, dadkii waa la yaqaanaa oo madaxdii ma taqaannaa guddiyadii waa lasoo bannaan dhigay, magacyadoodii waa la garanayaa. Marka waxaa la leeyahay war nimankan hadday aaminsan yihiin inay doorashadii Baydhabo ee Koonfur Galbeed gacantooda ku sameeyeen, doorashadii Hirshabelle gacantooda ku sameeyeen, tii Jubbaland gacantooda ku sameeyeen, tii Jubbaland la isku khilaafay oo hadda ay Gedo dhinac ka jeexeen, beelihii waqooyi ay hadda handadayaan oo waxa qayle ka yari aad maqlaysid, meesha keliya ah ee hadda ka madax bannaan ama ilaa hadda aan ogeynna waa Puntland. Marka waxaa la leeyahay war waa in doorashada guddi heer maamul goboleed ilaa heer federaal waa in siyaasadda uu ka madax bannaanada. Marka arrimahan waxyaalo badan bay isaga egyihiin doorashooyinkii 16-ka ee waxay ku fiicnaayeen. Dooddu way socotay, guddigii ugu horreeyey ee Odowaa ee la magacaabay waa tii la bedelay oo la yiri ninkan wasiir buu soo ahaa, Damjadiid buu ahaa. Marka waa tii mataqaan Cumar Dhegey la keenay, waa kii ma taqaannaa guddiga kale ee mataqaan khilaafaadka qof kale la keenay. Marka muhiimaddu waxay tahay madaxdan iyo dadkan musharaxiinta ah oo xilka dalka ugu sarreeya doonaya waa in tiradooda la maqlaa, maadaama doorasho la aaday, doorashadu ay qarsoon tahay. Qof hadduu Ilaahay u qoray madaxweyne Farmaajo, dee qofna uma diidi karo. Marka waa in daahfurnaanta iyo waa in la isqanciyaa oo dooddu ay socotaa. Ee reer wasaaruhu inuu yidhaahdo uu beesha caalamka u sheego guddi baanu diyaarinay, hawl baanu wadnaa, dadkiina ay dhinac ka qaylinayaan, waa aragti keeni karta in layska hor yimaado.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo marka oo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato guddigan inuu sidiisa usii jiri doono oo doorashadii qabanayo oo ay noqonayaan guddiga rasmiga ah, musharaxiintu go-aan nooce ah ayay qaadan karaan?
Musharaxiintu marka musharaxiintu shaksiyaad ma aha, oo waxaad dareemi kartaa markuu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu kusoo noqonaya Muqdisho inay taageerayaashiisu soo dhaweeyeen. Nimankan taageerayaal bay leeyihiin, banaanbaxyay samaynayaan, waddooyinka Xamar bay ku banaanbaxayaan, shirjaraa'idyo badan bay samaynayaan, kacdoon shacab bay samaynayaan, gacanka hadal baa imanaysa. Marka waxaas oo dhan ilaa haddii siyaasi la dilo oo mataqaana siyaasiyiinta ama aqalka sare ama kuwa aqalka hoose ama musharaxiinta haddii la dilo, waxaas oo dhan dowladda hadda dhaga adeegtay oo uu madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxda ka yahay unbuu eedda ku dhacaysa oo loo arka iyagu inay soo abaabuleen. Marka iyaga hadda fursad bay haystaan ay ku dhihi karaan: war maxaad doonaysiin, see wax u qabannaa, maxaa guddiga qaybke, ma guddiga Hirshabelle laysku haystaa, ma guddiga heerka federaal baa laysku haystaa, soo gudbiya liiska aad leedihiin shaqaale dowladeed weeye, soo gudbiya liiska aad leedihiin waa NISA, maxay faragelinta uu Fahad Yaasiin ku hayo doorashada maxay tahay, madaxweynihii hore waxa uu leeyahay uu ka sheekeynaya maxay tahay, oo leeyahay milkiilaha dowladda, maxaa keenay inuu mataqaanaa Cali Mahdi uu yidhaahdo mataqaanaa in la wada tashtaa fiican ee anaa idin ma soconayso, doodan maxay tahay? Marka dood badan baa socota oo qaylinaysa oo aad maqlayso aqalkii sare, aqalkii hoose. Marka waxa haddaan la maqlin oy gacan ka hadal timaado, dee mas-uuliyaddu waxay ku dhacaysaa qofka mandate-ka le.
Dhinaca kale marka laga eego siyaasiyiintan, waxaa shirka intuu u socda kusoo biiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Doorka ay yeelan karaan mas-uuliyiintaasi muxuu noqonayaa xilligan, maadaama musharaxiinta iyo madaxweynaha oo guddiga soo magacaabay ay isku waafaqi la-yihiin guddigan iyo sida loo dhisayo? Ma noqon kartaa doorkoodu mid dhexdhexaadin ah inay ka qaadan karaan xilligan?
Ha, marka hore kuu sheegay, waa mar kasta oo qayb bulshada ka mid a, labadii guddoomiye aqalka sharci dejinta, guddoomiye ku-xigeenadii koowaad, ururadii bulshada, waa daahfurnaan. Waxa laga hadlayaa waa wax daahfurnaan ah. Marka taladay soo buuxinayaan. Muhiimaddu waxay tahay marna ma hurayso in madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha sharafta Cabdullahi Farmaajo, inuu shir jaraa'id qabto oo arrintan ka hadla ma hurayso. Maxaa dhacay dhe? Annagu wax badan baan usoo taagnayn oo aan ognahay mar kasta madaxweyne Farmaajo marka ay xaaladdu ku kullaato ay meeshu qasanto wuxuu yidhahdaa arrintan waan ka laabtay. Marka markii hore aan ogeyn baarlamaanka inuu arrinta doorashada hal qof iyo hal cod ku dheganaa, baarlamaanku yidhi mataqaanaa arrintan suurtagal maaha, waa kii Dhuusamareeb ka qayb galay. Marka hadda madaxweynihii waxaa laga sugayaa, waxa u haray wax 70 cishaa, musharax ilaa hadda kumuu dhawaaqin. Waxaa muhiim ah inuu markay 2 bilood u dhimanta 60 maalmood ka hor inuu sheego maqaamkiisa musharaxnimo iyo inuu xilka isku sharaxayn. De haddaanu xilka isku soo sharaxayn, waa inuu doorashada ummadda u qabta iyadoo nabad ah. Hadduu isoo sharaxayana waa inuu doorashada u qabta iyadoo nabad ah. Marka hadda madow badan baa jira oo ah madaxweynihii wakti yar baa haray. Hadduu mandateku dhammaadana, dee constitution ahaan xilka waxaa la wareegay gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka maxaa Mursal ama guddoomiyaha aqalka sare. Maxaa dhacay? Madaxweyne musharax ah oo aan doorashadii ogolayn, oo aan doorashadii processka doorashada ogolayn, oo musharaxiinta kale aan la sinnayn, oo TV-ga qaranka aanan loo sinnayn, oo mataqaanaa xuquuqdii dastuuriga aan loo sinnayn, dee ma dhihi karo madaxweynihii qarankaane. Marka haddii hadda aanu fursadda inta mandatekiisa ka dhiman aanu doorashadii iyo dadkii musharaxiinta aanu dhegaysan, hadduu dateku ka dhammaado mandateku oo aan waxba lagu heshiin, waxay noqonaysaa markaa in la kala jabo, iyaguna ay guddi doorasho soo magacaabaan, arrintuna noqoto inay arrin gacan ka hadal yimaado, arrintu way sii adkaanaysaa. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu fursaddan isaganu ka faa'iidaysto, ummaddan uga faa'iideeyo.
Waa tahay. Beesha caalamku waxa ay korjoogto ka tahay arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ee dalka Soomaaliya, oo mar walba dhibaatooyinka dhacaya iyo sida laisku soo jiijiidi lahaa iyo dalku sida uusan ugu noqon lahayn dhibaatooyinka hore u dhacay. Marka caalamka ma laga yaabaa inay soo saaraan qodobo ay ku dhexdhexaadinayaan labada dhinac oo ay noqoto markaasi in qolo walbaaba ay fulinayso oo ay u hoggaansanto?
Say dhegaystayaashii daawayaashii i fahmaan, beesha caalamku xalay bay jirtay oo James Swan uu la kulmay beesha caalamka. Marka waxay moodaa beesha caalamku waxay ku wareersan tahayba, waxay yidhaahdeen dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waxay naga ballan qaadeen doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Marka waxaad moodaa beesha caalamku inay ka caraysan tahay go'aankii looga noqday doorasho hal qof iyo hal coda, inay ka caraysan tahay ma taqaannaa maamul goboleedyada oo aan maqaam fiican gabdhaha xildhibaanada aan siin, sharcigii ma taqaannaa ay ku doodayeen ee ahaa galmada ama jinsiga. Marka waxaad moodaa beesha caalamku hadda inay iyadu ka shaqaynaysaba inay shacabka Soomaaliya iska hor keentaba. Marka gaar ahaan wakiilka u jooga xogayaha Qaramada Midoobay inuu mataqaana ka cagajiidayo. Marka anigu shaki baa igaga jiraba inay beesha caalamku aanay doonaynba inay soo dhex gasho.
Waa tahay. Shirka hadda waxa ay doorteen guddoomiye iyo afhayeeno, iyo markaa eegtid musharaxiinta shirsan, ma isku raaci karaan in laba musharax ama hal musharax uu tartanka u galo oo doorashada sidaas ay ku galaan?
May, taas way adkaanaysaa. Taasi waa suurtagal inay isreereebaan oo hadday musharaxiintu 30 gaaraan inay yidhaahdaan afar ama shan waxaan la midaysannahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif Sheekh Axmed ama Ra-iisul Wasaare Khayre ama Daahir Maxamuud Geelle ama Jibriil ama qofta musharaxa ama Cosoble ama qof kasta musharaxa. Waa laga yaabaa inay noqdaan koox koox oo musharaxiiba uu shan la soo baxo. Marka isreereebka ay ku yimaadaan ilaa lix ilaa toddoba musharax way dhici karta, oo lacagtan badan ee 50,000 ama lacag 50,000 in laisku xiraa umalaya sanadkan. Marka inay mataqa dhaqaaluhu reebaa dhici karta. Marka hadda ku degdegi mayno. Hadda waxay u dagaalamayaan xuquuqdooda ah bal in reform lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka iyo in saxaafadda.
Waa tahay. Marka guddoomiyaha ay dooranayaan, guddoomiyaha ay doorteen muxuu ka dhigan yahay marka?
Su-aashay ku soo celiyo.
Guddoomiyaha ay doorteen muxuu ka dhigan yahay marka?
Guddoomiye wuxuu ka dhigan yahay symbol. Symbol waa madaxweyne hore, waa nin ma taqaannaa fariinta gaarsiin kara madaxweynaha hadda fadhiya kursiga, madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin ma taqaannaa lagu yaqaano ma taqaannaa inuu yahay nin qabow oo markii horena ra-iisul wasaare Farmaajo u magacaabay. Marka iyaga siyaasad ahaan waxay shacabka u muujinayaan waa nin ma taqaannaa dhal culamo ah, waa nin ma taqaannaa dee ruud siyaasadeed oo deganaansho ah leh. Marka waxaa la kala ilaalinayaa inaanan mataqaana haddii hadda ay guddoomiye u doortaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ama Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga isagu ka bedelay. Marka kolley waxaan u arkaa inay u fiican tahay nin kursi nin saxay u doorteen oo u qalma inuu iyaga ma taqaannaa uu wadahadal u geli karo cid kastoo doonaysa inay kala hadasho waxay tirsanayaan.
Laakiin hore waxaa loo ogaa hadallada adag oo madaxweyne Sheekh Shariif uu jeediyey oo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu hanjabay xataa in haddii sida saxda ah uusan u maamulin laga saari doono sidii kuwa hore kaloo dhacday. Marka taasi miyaysan muujinaynin inuu arrinta ay dab ku sii shidi karto?
May, taas wax macana ma keenaysa. Madaxweyne Farmaajo isagaba kelmado badan baa laga hayaa oo ah dalka waxaa burburiyey madaxweyneyaal shaqa aan haysan dalka. Madaxweyne Farmaajo haddii la cabirayo xagga aflagaadada siyaasiga marka la cabiro, annagu dadkeena Soomaliya ka falaqoodaa, Farmaajo wax badan oo aan ku fiicneen akhlaaqda madaxweyne iyo dhaqankaba isaguba goobo badan oo bulsho ayuu ka sheegay.
Waa tahay. Markaad saadaalisid musharaxiintan iyo tillaabada xigta ay qaadi doonaan, maxay kula noqonaysaa?
Anigu waxay la muuqataa saddex arrimood. Kow, inay musharaxiintu ay mar kasta ixtiraamaan rabitaanka shacabka iyo deganaanshaha oo ay u wanaagsan tahay oo ay raayal caalamka u soo bandhigaan, inaanay iyagu noqon kuwa iska soo hor yimaado debiru. Wax badan baana aragnay, ma garanayno musharaxiintu inay kuwa yidhaahdaan go'aanka lama qabno, iyagu inay muujiyaan kow madasha musharaxiinta, inay daahfurnaanta hadday ku wadaan ay kusii wadaan, inuu madaxweynaha sharaftalena waxaan ka rajaynayaa inuu dhegaysto. Marka waxaan ka filanayaa anigu hadda 2016-kii qaabkaasay u soo galeen ilaa ay yidhaahdeen ilaa ay kusoo lugeeyeen waddada Maka Almukarama oo ay madaxweynaha tegeen, ilaa iyo SYL oo ay Xasan Sheekh waagaas madaxweynaha ay yidhaahdeen madaxtooyada ka soo bax oo kaale nala tartan. Oo marka daahfurnaantu way fiican tahay. Dadka waxgaradka ee aqliga u saaxiibka ana inaan dadka qabiil lagu kala fogeyn oo aan la dhibaateyn. Marka aan waxaan u rajaynayaa, aan falanqeyn aan u arkaa dhowrkan cisho inay hadda hawsh si fiican ku socoto.
Ma kuu muuqdaa cadaadis madaxweynaha lagu saarayo hadda jooga sidii doorashada uusan uga qayb geli lahayn?
Waa ii muuqdaa. Maxaa dhacay dhe, waxyaalo badan baa jira. Dhowr habeen ka hor Madaxweynihii hore sharafta badnaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la waraystay, qaabku u arko ayuu ka hadlay. Qalbi Dhagax baa la waraystay, qaab ayuu u hadlay. Xalay waxaa hadlay madaxweynihii muddo 30 sano ka hor ku dhow, Cali Mahdi baa hadlay, qaab ayuu u hadlay. Odayaal baa hadlay, qaab ayuu u hadlay. Marka madaxweynaha waxaad moodaa inay fariino badan oo dhinacyo badan ah Puntland iyo Jubbaland way isaga aamuseen markay ujeeddadii doorashadii ay gaareen in waxay doonayeen oo ahayd doorasho dadban dalku uu qaato, iyaga halkaasay uga hareen. Marka hadda dagaalku wuxuu ka socdaa beesha Hawiye oo deegaan ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug leh, in aanay dhexdooda dagaal laga samayn, inaanay hantidooda la burburin, inaanay doorashadan iyaga u noqon masiibo loo soo abaabulay, maadaama beelaha kale ay ka gaabsadeen marka Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland aad fiiriso. Marka iyaga laftirkoodu dadka beelaha u dhashay waxay doonayaan inay doorashadu ay noqoto tii 12-kii, tii 16-kii iyo ta hadda socoto, inaan wax dhibaato dhexdooda dagaalo aan lagu horseedin, iyaga dhexdooda ka dhex daata.
Waa tahay. Hore waxaa u jirtay maamul goboleedyadii badan oo doorashooyin laga soo qabtay, muran ayaa ka taagnaay, ma dhici jirin in oo laisku wada waafaqsan yahay, laakiin marka dambe waa loo wada hambalyeynayo, sidaasaa la isku raaca, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Doorashada soo socota tii oo kale haddii ay noqoto sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay, ma dhici doontaa in sidii oo kale laiskugu hambalyeeyo?
Way dhici kartaa hadday daafurnaantu timaado. Marka hore dadka badankoodu ama dadka arrimahaas waa ka falaqo waxay ku doodaya ama la dhowraya wax badan baan xasuusanaa, 4 sano waqti gaaban weeye. Haddaad hadda aad dib u fiirisid madaxweynaha Farmaajo oo Ilaahay u qoray goobtan, ballanqaadyadii uu sameeyey ee lixda qodob ahaa oo ahaa la dagaalanka musuq maasuqa, isku dhafka ciidanka, ka shaqaynta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, shaqo abuuridda, dastuurka dib u eegidda dastuurka, xaaladda wadahadallada Soomaaliya Somaliland, daafurnaanta siyaasadeed, dib u heshiisiintii, wixii waxba lagama qaban. Xukuumaddii guddoomiyaha baarlamaanka hore waa ka xil ka tegey, ra-iisul wasaare waa xil ka tegey. Marka dadka annagoo kale arrimahaas waa ka falaqoodaa, waxaan aaminsannahay inaan madaxweyne Farmaajo aanay fursad siyaasadeed uga bannaanayn uu 4 sano ku yimaado. Hadday kooxdiisu ka dhaadhicinayso ballanqaadyadii aad ballanqaaddo waad qabatay oo waxbaad samaysay, waxay keenaysaa in ay mataqaana ay ku adkaato inay baarlamaanka haddii doorashadu ay noqoto daahfurnaan, si aan ku cabirayno inaanay xildhibaanada cusub ama kuwan dib loo soo doortaaba aanay dooran doonin. Ee hadday noqoto in sidii wax loo khalday Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ah, guddi aan la aqoon oo doorasho, xildhibaana magacyo la qoray, dadka wax soo dooran. Hadda cabsida ugu waxa weeye dadka wax soo dooranaya kaararka loo qaybinaya lagu leeyahay, ma naqaano markaa dadka wax soo dooranaya. Marka hal dhinac ma dhegaysanayno ee waxaan ognahay inay doorashadu tahay ballanqaad. Madaxweyne hadda joogaana wuxuu siyaasaddu been ma aha. Waa runtii, siyaasaddu been ma aha, ee beenna lama oran karo. Wixii aadan qaban waa inaad tirahda maan qaban oo aad ummadda u sheegtaa.
Waa tahay Danjire Maxamed Caalim, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan shirka musharaxiinta uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, intaa ayaan kusoo gabagabaynana. Barnaamijka waxaa falanqeynaya suuqadka isayb ku jira Danjire Maxamed Caalim, waxaa dhinaca farsamada ka wada Cabdiraxmaan Soomaali, anigoo Maxamed Salaadana waa idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.